Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaan maanta rabaa inaan halkan muxuu ahaa TV-ga ugu caddeeyo iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo na daawanaya ama na dhegeysanaya. Dekeda Kismaayo waa deked caalami ah. Sida aad sawirada ka arkaysaan, waxaan dhoofinaa waxyaabo kala duwan oo dalka gudihiisa kasoo baxa. Liinta iyo harkaha iyo sinsinta hadda u badan waxyaabaha dekeda ka baxa. Waxaa in badan dadku isla dhex qaadayo oo ah in dhuxul laga dhoofiyana waa war uun iska warxumo ah oo bini aadamku uu isla dhex qaadayo. Waxaad rabaa inaan dadka u sheego in wax dhuxuloo laga dhoofiyey aysan jirin dekeda Kismaayo, balse waxaan dhoofina uu yahay waxaas aad ka aragtaan muxuu ahaa muuqaalka idin horyaala. Waxyaabaha soo degana waa fara badan yihiin. Waad aragtaa markabkaas hadda badeecooyin buu dejinayaa, qalabka dhismaha u badan, shamiitada iyo alwaaxda iyo waxyaabaha noocaasa. Bedelkeedina wuxuu qaadayaa liintaas aad aragtaan in lagu rarayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa maanta waxaa aada iyo aada fursad noogu ah inaan dadka u caddeyno waxa aan dekeda Kismaayo ka dhoofino iyo waxa kasoo dega mar walba. Marka aada iyo aad baan muxuu ahaa idinku mahadinayaa inaad dadka sii gaadhsiisaan wixii xaqiiqadu ay tahay. Warna waa warka xaqiiqada ahoo mar walba muhiimka ah inay dadku ay qaataan. Waxna waa waxa oo dadku ay isla dhex wareegaan oo kuturikuteenta ah oo beenta ah. Bulsho fara badan baa ku nool Kismaayo. Dekedana waxaa ka shaqeysa dad aada u tiro badan. Xilliga ay furan tahay baa hadda la joogaa oo koley muxuu ahaa ay jira culays ka yimid muxuu ahaa dabaylihii dhacayay oo gaadiid fara badan oo nagu soo socday xanibay. Haddana gaadiidna waa joogaa, maraakibna waa aragtaan inuu degayo iyo isagoo la rarayo. Marka taasaan jeclaa maanta inaan halkan dadweynaha ugu caddeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wallaahi annaga haddaan nahay maamulkii dekeda Kismaayo, waxaan caddaynaynaa inaan dhuxul laga dhoofinin dekeda Kismaayo iyo muxuu ahaa agagaarkeedaba. Arrinta sokorta oo muxuu ahaa hadda la sheegay, sokorta horta asal contraband ma aha. Waa sokortu waa beec xalaala oo qofka ganacsatada oo ay si xora ogala soo degaan maalin walba dekeda Kismaayo. Dhuxushaas baasha sokortaasna wixii ay dadku waxay u iibgeystaan meel kasta oo isleeyihiin faa'iidaad kaga heleysaan, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama gobollada kale oo muxuu ahaa dalka Soomaaliya ha noqoto. Waa wax beeca oo bannaan oo dadku ay si xora oga shaqaystaan, annaguna aan si nadiifa ooga canshuurno, kadibna ay u iibgeystaan meel kasta oo ay faa'iido kaga helayaan. Taas waa sokorta. Mana filayo dee muxuu ahaa wax hadda ciidamada Kenya ka galay sokor muxuu ahaa qofkii lahaa uu wato oo uu iib geysanayo. Waxaan u malaynayaa hadalka beenta iyo ka runta waa kala cad yahay. Nin baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi sagaaran lugta iyo dhegta isugu qabtay. Markaasaa waxaa la yidhi bal wax u eg sheeg. Hadda wax u eg hadda ma muuqato. Sokor iyo dhuxul bay ciidamada Kenya iyo maamulku kala goostaan. Wax hadda muxuu ahaa caqliga ama qofka caadiga uu fahmi kara ma aha. Ciidamada Kenya nabad ilaalin bay u joogaan, dal deris aan nahay weeye oo saaxiib nahay. Waana ciidan aada u eeda badan oo xerooyinkooda ku eg, waxayna hawshoodu ku eg tahay nabad ilaalin iyo amniga inay wax ka qabtaan. Maamul iyo canshuuraad iyo badeecooyin ma dhexgalaan. Mana aanan arag intii aan dekeda Kismaayo joogay iyagoo howlahaas dhexgalaya.
Meesha ay degan yihiin iyo xeradooda iyo wada shaqeynta amniga baa naga dhaxaysa iskaashigiisa. Waxaan dhihi lahaa marka warkaas waa war aan u ekayn xaqiiqa, qof kastana wuu fahmi karaa. In badan bay noo yimaadeen journalistayaal raadinaya dhuxul in la dhoofiyo, mana filayo inay wax xaqiiqa ama wax caddaan ay arkeen. Dhuxushu meel bay taallaa oo ay iyadoo loorashi ka dhamaatay oo dildilaacday ay tuuran tahay, waana la arki karaa, qof kasta oo u baahdana wuu soo fiirin karaa, magaalada duleedkeeda weeye. Wax ciidan Kenyaan ahi iyo howlahaas ka khuseeyana ma jiro. Aad baana dowladda Kenya ugu mahad celinaynaayo, waa dal deris aan nahay oo wax fara badan Soomaalida u qabtay, oo markii aad tagto Nairobi ama Dhadhaab aad dareemi karto Soomaalidu inay dalkeedii labaad joogto, oo dal aan dhib ku ayna dhib ku qabin, oo si wanaagsan loogala dhaqmo, oo walaalahooda oo deriskooda inay yihiin baad yaad xaqiiqsanaysaa. Marka arrintaas waa arrin isku kutirteen oo aan waxba ka jirin.
Wax dabayla oo saameyn dadka gaadiidka ku reebay ma jiraan?
Dabaylaha muxuu ahaa saameyn bay nagu keeneen, walow aynan annaga hadda meeshaanan Kismaayo iyo xeebaheeda aynan wax weyn ka samaynin, laakiin hadda gaadiidkii iman lahaay oo dhan bay xanibeen. Gaadiid bixi lahaana way cabsanayaanoo dabaylahaas bay ka baqayaan. Marka dekedda Kismaayo iyo agagaarkeeda dabayluhu waxba ma yeelin, laakiin waxay ku sameeyeen way xidheen oo gaadiidkii iman lahaaba waxay ku xaniban yihiin dhexda. Dhuxusha Kismaayo taalla duleedkeeda horta asal Shabaab ma lahayna, ganacsataa iskale Soomaaliyeed oo la yaqaano oo mar walba la arki karo lana wareysan karo. Laakiin xilligii ay Shabaabku joogeen oo dhuxul fara badan ka dhoofi jirtay dekedda Kismaayo ayaa markii aan nimid way joogsatay in la dhoofiyo, kadibna sidii bay u tuuran tahay duleedka magaalada. Laakiin hadda dhuxul cusub oo soo timaadana ma jiro, balse muxuu ahaa dhuxul tii hore oo taallay baa weli taalla, ood arkay inay loorasheeda dhameeyeen, qoraxdu inay dhamaysay iyo dabayshu ay googooyeen.
Aad baad umahadsantay.